Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad warka ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid a wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Beledweyn, dayactir lagu bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada Canada iyo Australia. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dhegeystayaal, haddii uu Eebbe ogolaado, Donald Trump oo sheegay inuusan nuuceeda oo kala helin haweeney la faraxumeeyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen dhegeystayaal, u diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Waa habeenimo Talaadai sii baxayso, Arbacan ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun, sanaduna waa 2019. Shacabka iyo maamulka ku dhaqan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay dayactir ku bilaabeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Waxaa warbixintan halkaas ka soo diray waryaheena Sakariya Cali Raagi.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Duuro oo ay wehlinayeen duqa degmada Buulo Burde Maxamed Fiido Cawaale Gorgorshe iyo gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi ayaa maanta waxa ay kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde oo ay ka socoto howlo shaqo oo dib loogu dayactirayo garoonka. Mas-uuliyiintani oo horkacayo gudoomiyaha degmada ayaa waxa ay dalbadeen qurba joogta dalka dibaddiisa joogta ee reer Buulo Burde inay gacan ka geystaan dhismaha garoonka degmada Buulo Burde.
Jaaliyadda Buurta way ka soo degaan, maalin kastay ka soo degaan, wayna ka dhoofaan, way arkeen. Waxay u daawanayaanna ma garanayno. Markay yimaadiin wanaagay sheegaan, markay tagayeenna wanaagay ku tagaan. Dib dambana war uguma maqallo. Dowlad goboleedka waxba kama hayno, mid qaran waxba kama hayno, hay'ad waxba kama hayno. Gacnaheennaasa maalin kastaan ugu shaqaynaa. Waa wax markhaatima doontaa. Marka Ilaahay baan leenahay, waana isku tashanaynaa, waana soconaynaa hadduu Ilaahay idmo. Awalba cidna taageertay ma jirto Ilaahay ahayn iyo wihiil walaalaheena oo gaadiidkii serviska amniga naga taageeraysa. Inaan dad nahay ogaada, beritan wax la sheegaa la rabaa. Nin walibana taariikhdaa xusi doonto. Reer Buuloburte saan ma ahaan jirin, damiirkooda saa wuu ka fiicnaan jiray.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta airboortkii degmada Buulo Burde ayaan shaqo ka wadnaa. Waad u jeedaan, haddii Ilaahay idmo shaqadana waa sii wadi doonaa. Waxaan aan baaq u diraynaa qurba joogta reer Buulo Burde iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa airboortka. Waad u jeedaan shaqaan ka wadnaa. Shaqadan ka wadnaana annaguna ma kaafi karno, Ilaahay aa wax kaafi kara, laakiin waxaan ka codsanaynaa qurba joogta reer Buulo Burde inta tabartayna annagu waa wadaynaa, ayaguna waxay naga kaalmay karaan inay naga kaalmeeyaan.
Waxaan ognahay dad maamulka ka mid ahaay ee xanuunsaday in meel la maryo intuu waayey oo u dhintay, waxaa weeye dhibaato awgeed, ayadoo wakhtigu dhammaaday. Waxaan ognahay wanaaggii iyo wixii ka dambeeyey iyo noloshii ka dambaysay markii Ilaahayna waafajiyey inaan garoonkan aan falno. Waxaan leenahay marka dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Waare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, dowladda dhexe Farmaajo, ninka la yidhaahdo Khayre, waxaan leenahay garoonka Buuloburte garoommada kale waxbaad ka qabateen, waxba kama qabanaha garoonka Buuloburte, waxba kama qabana.
Gabagabadii ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Liibaan Xuseen Xasan oo ah dabagalka hay-adaha, waxaana shacabka Buulo Burde ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka.
Maanta waxaan joognaa garoonkii degmada Buuloburte ee diyaaradaha. Maanta waxaa ka socday dayactir ballaaran oo lagu sameynaya garoonka qaybihiisa. Maasha Allah, annaga waxaan nahay dadkii ka soo qayb gala deegaanka. Waa arrin horumar leh in bil kasto ama lixdii biloodba mar lagu soo kordhiyo mashaariic oo horumar lagu sameynayo garoonka. Maantana waxay ahayd carro buuxin iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo duqa magaalada oo maanta ayagana meesha yimid oo ama nagala soo qayb galay. Aad aan ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan jeclahay dhammaan inta ku howl inta ka maqan ama reer Buuloburte inay ka soo qayb qaataan horumarinta garoonka degmada Buuloburte.
Bulshada degmada Buulo Burde ayaa soo dhoweeyay howlaha muuqda uu hayo maamulka uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Durow. Sakariya Cali Raage, Raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buulo Burde.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay laba safiir oo ka kala socotay wadamada Australia iyo Canada. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey laba danjire oo kale ah danjiraha dowladda Sweden u fadhin doona Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Kanada u fadhin doona Soomaaliya. Danjirayaashii madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa ka warbixiyey kulanka u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo labada safiir waxay ka wada hadleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo danjiraha u matali doona dowladda Austria Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Christian Fellner. Madaxweynaha iyo danjiraha markii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotoma iskaashi iyo wax wada qabsi oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Austria. Waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda Austria ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dadaalada Midowda Yurub oo ay qayb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee European Unionka uu toos u siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay danjiraha dowladda Canada u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Lisa Stadelbauer. Danjire Lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda Canada. Madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Canada iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa. Runtii sidaan ognahay, Canada iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Canada waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran, waxayna ka mid tahay dalalka gacanta u fidiya Soomaaliya sanadihii ay duruufaha ku jirtay. Inkastoo Canada ay 30-ka sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee Soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bini-aadanimada, haddana danjire Lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda Canada ay haatan diyaar u tahay, gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda Canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa meel fagaaro ah waxa uu kula hadlay boqolaal shacaba oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Sharaf.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo meel fagaaraha kula hadlayay bulshada Dhuusamareeb ayaa sheegay inuu magaalada u yimid in reer Galmudug uu kula shaqaynayo dhismaha dowlad goboleedka loona dhan yahay sal adag oo ka shaqaynaya danaha reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
See waa Galgaduuday, ma nabad baa? Galmudugay, ma nabad baa? Dhuusamareebay, ma nabad baa? Gobonnimadii Soomaaliyay, ma nabad baa? Gacaltooyaa Xamar ka timida, ma nabad baa? Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya wafdigeyga magaciisa sida sharafta iyo karaamada leh diiranaantu ku dheehan tahay oo aniga iyo wafdigeyga aada noo soo dhoweyseen. Idinka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug waa idinkaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Laga bilaabo markii aan aeroboortka ka soo degnay iyo markii aan xalay magaalada Dhuusamareeb annagoo kaligeena ku tamashlaynaynay iyo hadda, cid walba oo aan aragnay waxaa ka muuqday qalbi furan iyo weji furan, waana ka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Haddii aad markhaati u baahan tihiin ah gogosha reer Dhuusamareeb ay fidiyaan ama soo dhoweynta aada leedihiin, fariintaas anaa idinka qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aashu waxay tahay marka, reer Dhuusamareebeedow, diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin Galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Ma soo dhoweynaysaan maadaama aad magaalo madax tihiin reer Galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? Waxaan haddaba leeyahay, si ay taasi u hergasho, magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa.
Halkan waa inay ka howlgalaan hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha horumarinta, hay-adaha siyaasadeed, hay-adaha amniga oo dhan oo heer federaal ah. Waa in hay-adihiina amniga iyo kuwa heer federaal ay gacmaha isqabsadaan si halkan looga muujiyo xasilooni, loogana shaqeeyo inay ka dhacdo doorasho cid walba uu yidhaahdo waxay ka dhacaysaa magaalo madaxda Galmudug.
1900 waa 1960-kii caawo kale ayaa calan Soomaaliyeed laga taagay geyiga Soomaaliya markii ugu horeysay, waxaana ay ku beegan tahay 26-ka Juun. Haddaba muhiimad intee la eg ayay u leedahay shacabka Soomaaliyeed? Sidee loo xusi jiray xilligii dowladdii kacaanka? Maxay tahay micno ahaan? Su-aalahaas waxaan weydiinay Ustaad Cali Cabdi Xasan Cali Baarey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed in muddo ahna soo joogay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Idaacadda Hiiraan Weyn iyo Cabdiyara waa idin salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Haddaan waa idin salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, su-aasha aada i weydiisay 26-ka Juun ahamiyadda ay leedahay waa ahamiyad weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi ee uu gumaysan jiray Ingiriiska oo xornimada ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Marka waa ahamiyad aada u weyn ay leedahay maalintaas guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyiga ama walaalaheen Soomaali gumaysan jiray, Soomaalidii shantii Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalidii ay gumaysan jiray Ingiriiska. Marka waa maalin weyn runtii.
Waa gartay. Marka sidee baa xornimada ay ku qaadatay Soomaaliya, haddii aad dhegaystayaasha u sharaxdo iyo sida ay Soomaaliya xornimada ku qaadatay iyo waktigii loo maray?
Soomaaliya xornimadu waxay ku qaadatay halgan dheer ay soo galeen maaragtay dhalinyaro yar yar ah oo da-doodu maaragtay aada u yar tahay, kuwaasoo kasoo kala jeedo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, gaar ahaan labadii xisbi ee la kala dhihi jiray xisbigii Israel uu hogaaminayay ama oo ra-iiska madaxweynaha uu ka noqday Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo ninkii kale oo Yaasiin Xaaji Cusmaan, oo runtii labada dhanka koonfurta markaan ka hadlayno waaye, ama xisbigii Israel oo labadooda kasoo kala jeeday ama ku kala dhashay laba gobol oo kala fog, sida Cabdiqaadir Sakhaawudiin oo ku dhashay gobolka yacnaha hadda Bakool la yidhaahdo, gaar ahaan magaaladiisa Tiyeeglow, iyo Yaasiin Xaaji Cusmaan oo ku dhashay Hobyo. Sidoo kale gobollada waqooyiga iyagana waxaa hogaaminaya dhalinyaro sidaas oo kale ah. Waxaana la dhihi jiray runtii afka Carabiga midda la yidhaahdo Alxisbu Raabita Alwadaniya Soomaaliya la yidhahdo, afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa Somali National League la yidhahdaa. Runtii dhalinyarada.
Waa tahay, Ustaad Cali Cabdi Xasan Cali Baarey ayuu ahaa. Codkaasoo dhammaystiran barnaamijka waraysiyada ee soo geli doona 3 saac iyo bar saacaddu markay soo dul istaagto ayaad ku dhegaysan doontaan haddii uu Eebbaha awoodda lihi raalli ka noqdo. Markana iyadoo isqaqabsi ee siyaasadda la xiriira uu ka dhex jiro guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo maamulka Hirshabeelle, ayaa wafdi ka socda dowladda dhexe oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro waxay soo gaareen magaalada Beledweyne si ay xiisadaasi kaalin uga qaataan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan inooga diya.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Godax Barre, ayna qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka. Wafdigan ayaa kulan ay saxaafadda dibajoog ka ahayd waxa ay la qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Lamagalaay waxa uu soo dhaweeyey wafdigan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka kooban Labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyn sharaf weyn bay inoo tahay. Waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. Inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyn waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. Maanta shalay way nooga duwan tahay, maxaa yeelay waxaa nagu soo kordhay dad culays leh, mug leh, aqoon leh, mas'uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo maxaan ku rahdaa ka sii duwanba inay noo qabsoomaan insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka Beledweyne ay u soo gaareen.
Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Wakti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay, oo ah maalintii calanka iyo maalintii xorriyada. Reer Beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqda oad arkaysaan, kulligood intaasaa ka go'an. Haddaan daahnay, raaligelinaan ka bixinaynaa. Howl qurxan oo wanaagsan oo lagu loo aayana waa jecelnaha inaan ka qabanno.
Halkaad inagala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarunteeda magaalada Beledweyne, 90-ka megahertz. Buloburtiga Jalalaqsi waxaad si toosa inoogala socotaan 88.8 FM, halka dunidana aad inaga dhegaysanaysaan aalada live streamka hiranweyn.net ama com.